Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, kulanti wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijka duurnimo ee Xulashada Daljir. Soo gudbinta barnaamijka Xulashada Daljir waxaa dhegeystayaal idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Golis, ku dooro hal abuur iyo horumar joogta. Waa maalin Axada, taariikhda ay ku beegan tahay 13-ka Oktoobar sanadka 2019. Barnaamijka qodobada aad ku maqli doontaan waxaa dhegeystayaal ka mid a guutadii 93aad ee ciidamada Somaliland oo saaka kusoo biiray Puntland. Ciidamadan waxaa horey saldhigooda u ahaa degmada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Haddaba maxay yihiin tallaabooyinka xiga ee ciidamadaasi? Barnaamijka ayaan idinkuga haynaa ee gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali oo faahfaahinaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa waxa uu sheegay mucaarad iyo muxaafidba dalka Soomaaliya inay geli doonaan taariikhda, lana ilaaliyo madax banaanida iyo weliba midnimada dalka. Gudoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Barina waxa uu ka hadlay maraakiib jariif ah oo kusoo badanaya xeebaha ee deegaanka Gumbax oo ka tirsan gobolka Bari. Sidee cudurada faafa xilli roobaadka lagu hortegi karaa? Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qodobadaas iyo qodobo kaloo door ah. U diyaargarow mar kale iyo barnaamijka duurnimo ee Xulashada Daljir. Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir. Dhegeystayaal, isagoo faahfaahsan ayaynu gudageli doonaa, balse waxaa kasoo horumaraya warkii oo kooban oo barnaamijka qaybka waxaana la socodsiinaysaa Faadumo Degan Daahir Jaamac.
Mahadsanid Maxamuud. Bismillaahi raxmaani raxiim. In ka badan 10 askari oo Kenyaan ah ayaa lagu dilay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax lagula eegtay deegaanka duleedka ka ah magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Qaraxa oo ahaa miino nooca dhulka lagu aasa ah ayaa lagula eegtay kolonyo ciidamo ka tirsan kuwa Kenya. Taliyaha ciidamada militariga Kenya ayaa xaqiijiyey qaraxaasi lagula eegtay askar ka tirsan ciidamada dalkaasi. Ciidamada qaraxa miinada lala eegtay ayaa waxaa ka mid ahaa kuwa sida gaarka ah ilaalada xadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, waxaana xilligaasi qaraxa lala eegtay ay wadeen howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi, iyagoo sheegay inay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada Kenya xilli ay ku socdaalayeen deegaano ku dhow magaalada Gaarisa. Wararka ka imanaya gobolka Sanaag ayaa waxay sheegayaan in ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland oo ku sugnaa gobolka Sanaag, gaar ahaana magaalada Ceelbuh, ay usoo digarogteen maamulka Puntland. Ciidamada ka tirsanaa maamulka Somaliland ayaa ahaa guutadii 93aad ee Somaliland ee ku sugnayd deegaanka Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Ciidamada ayaa tiradooda, sida uu noo xaqiijiyey gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali, uu ku sheegay inay ahaayeen 150 maamulka Somaliland u joogay deegaankaasi. Ilaa iyo hadda ma jiro wax war ah oo kasoo baxay maamulka Somaliland oo ay uga hadashay ciidamada ka goostay Somaliland kuna biiray maamulka Puntland. Wararka ka imanaya magaalada Wajaale ee hoos tagta gobolka Gabiley ee deegaanka maamulka Somaliland ayaa waxay sheegayaan in haweeney ay si arxan darro ah u dishay nin horey u qabi jiray. Falkan dhacay xalay fiidkii ayaa yimid kadib markii haweeneyda ay bartamaha suuqa Wajaale ay toorey kula dhacday ninkaasi oo horey u furay. Wararka ayaa waxay intaasi ay ku darayaan in ninka tooreyda lagu dilay oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Awjaamac ay la socotay haweeney uu dhowaan guursaday. Dilka kadib ayaa la sheegay inay isku dayday haweeneydii dilkaasi geysatay inay goobta ka baxsato, hase yeeshee waxaa gacanta ku dhigay ciidamada maamulka Somaliland ee deegaankaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo khudbad ka jeediyey munaasabad lagu xusaayay maalintii calanka Soomaaliya oo xalay lagu qabtay Muqdisho ayaa ku baaqay midnimo iyo ilaalinta madax bannaanida Soomaaliya. Waxa uu sheegay in qof walba oo Soomaaliya, muxaafid iyo mucaarad, looga baahan yahay inay ka qayb qaataan ilaalinta xuduudbadeedeena iyo madax bannaanida ummadda Soomaaliyeed.
Ugu dambayntiina, golaha wasiirada arrimaha dibadda ee Jaamacadda Carabta oo shir deg deg ah shalay ku yeeshay dalka Masar ayaa waxay ka soo saareen qaraar ka dhan ah dowladda Turkiga oo weerar ciidamadeedu ay ku galeen dalka Siiriya. Kulanka kadib ayaa bayaankaasi ka soo baxay waxa ay ku cambaareeyeen weerarkaasi, hase yeeshee waxaa diiday saaxiibada labada dal ee kala ah Soomaaliya iyo Qatar. Bayaanka dalalka Carabta ayaa waxa ay ku sheegeen in faragelinta Turkiga ee dalka Syria uu khatar dhinaca amni ah ku yahay wadamada Carabta, maadaama ay Syria ka mid tahay dalalka Carbeed. Guddoomiyaha wadamada Jaamacadda Carabta Axmed Abuul ayaa kulankaasi ka hadlay, isagoo sheegay in weerarka ciidamada Turkiga ku galeen Syria uu yahay faragelin qaawan oo ay ku soo qaadeen dalalka Carbeed. Ciidamada dowladda Turkiga ayaa dhowaan bilaabay howlgallo ka dhan ah ciidamada Kurdish ee ay ugu yeeraan argagixisada, waxaana tallaabadaasi cambaareeyey dowlado badan oo caalamka ah. Warkiioo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Xulashada Daljir waa iga intaa. Aan dib idinkugu celiyo qaybaha kale ee barnaamijka Xulashada Daljir oo dhammaystiran iyo Maxamuud Cabdi Ibraahim Maxamuud.
Aad bay umahadsan tahay Faadumo Degan ayay taasi ahayd oo inala socodsiinaysay warkii oo kooban oo qaybka barnaamijka duurnimo ee Xulashada Daljir.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga Dhambaal waa adeeg loogu talagalay inay macaamiishu uga faa'iidaystaan diridda farriimaha kala duwan oo ay ku gudbinayaan hadba wixii ay rabaan inay macaamiishooda ku wargeliyaan, sida biilasha, qiimo dhimista iyo ogeysiisyada guud ee ganacsiga. Tusaale ahaan, haddii aad u baahan tahay inaad farriin u dirtid macaamiishaada ama rabtid inaad ku wargelisid inay bixiyaan daynta lagu leeyahay, adeeggana waxa uu kuu suurtagelinayaa in farriintaada aad hal mar u dirtid macaamiishaada oo idil, islamarkaasina qof walba aad ku wargelisid cadadka lacageed ee sida gaarka ah loogu leeyahay iyo halka uu ku soo dirayo lacagta. Adeeggan waxa uu si gaar ah u anfacayaa ganacsatada, hay-adaha dawladda iyo qof walba oo doonaya inuu dad badan farriin u diro. Haddaba, si aad uga mid noqotid dadka ka faa'iidaysta adeegga Dhambaal, booqo xarumaha shirkadda Golis si laguugu diiwaan geliyo ayna kuugu fududaato xidhiirka aad la leedahay macaamiishaada.
Waa hagaag, aynu gudagalno barnaamijka. Sharciyaqaan Muuse Cali Jaamac oo inta badan ka faalooda arrimaha shuruucda ayaa magaalada Boosaaso lagu xiray, sida ay sheegayaan war goordhoweed aynu helayno. Muuse Cali Jaamac ayaa xarigiisi lay haatan aysan ka hadlin hay-adaha amniga Puntland, iyadoo xiriiro kala duwan oo arrintaasi ku saabsan aynu la sameynay hay-adahaasi, balse weli nooma aanay suuragelin in arrintan ay ka hadlaan. Haddaba Muuse Cali Jaamac ayaa waxa uu ka mid ahaa ka qaybgalayaasha shir habeen hore ka dhacay magaalada Boosaaso, kaas oo lagu dhaliilay xukuumadda Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo horeyna ee guddiga nabadgelyada gobolka Bari uu soo saaray go'aamo la xiriira in magaalada Boosaaso aan lagu qaban karin shirar siyaasadeedyo, islamar ahaantana haddii shir la qabanayana lagu soo wargeliyo hay-adaha amniga Puntland, gaar ahaana guddiga nabadgelyada ee gobolka Bari oo go-aankaasi soo saaray. Arrintaasina waxaa horey uga hor yimid oo sharci darro ku tilmaamay hay-adda xuquuqul insaanka u qaabilsan Puntland, oo ah hay-ad madax bannaan oo ay baarlamaanka Puntland ay la xisaabtamaan, islamar ahaantana iyagu soo doorteen. Hay-addaasi waxay ku tilmaantay go-aanka guddiga nabadgelyada gobolka Bari inuu yahay mid ka hor imaanaya xaqa muwaadinka uu u siiyey dastuurka Puntland in fikirkiisa uu cabiri karo, islamar ahaantana uu madax bannaan yahay in masiirkiisa uu ka hadlo. Wixii warar oo arrimaha xarigan ku saabsan waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee warbaahinta Daljir. Waa hagaag, barnaamijku waa Xulashada Daljir.
Guutada 93aad ee ciidamada Somaliland ayaa saaka kusoo biiray Puntland. Ciidamadan waxaa horey saldhigooda u ahaa degmada Ceelbuh oo ka tirsan gobolka Sanaag. Horey ciidamada Somaliland ee magaalada Badhan iyo deegaanada hoos yimaada ayaa kusoo biiray Puntland, tallaabadaasi oo aad ay u soo dhaweeyeen shacabka gobolka Sanaag oo doonaya in marna aysan qayb ka noqon ee kala goynta Soomaaliya, taas oo meesha ka saartay calamadii kala duwanaa ee ka taagnaa gobolka Sanaag. Waxaana keliya iminka ee ka muuqda deegaanada gobolka Sanaag caalamada Puntland iyo qaranka Soomaaliya, iyadoo gebi ahaanba laga siibay ee calanka Somaliland. Haddaba gudoomiyaha gobolka Sanaag Cali Xuseen Soomaali ayaa ka wareysanay ciidamadaasi iyo qaabka ay Puntland iminka ugu soo biireen iyo tallaabooyinka xiga ee ku wajahan ee maamulka Puntland gobolka Sanaag.
Walaal, waa mahadsan tahay. Ciidamadaasi waxay ahaayeen ururka labaad ee guutada 93aad ee ciidamadii qolada reer Hargeysa. Ciidamadaas waxay xeradooda ku taalay magaalada Ceelbuh ee gobolka Sanaag. Magaaladaas oo ah magaalo istaraatiijiya oo santarka ku taala oo Xingalool iyo Dhahar iyo Buraan iyo Carmale iyo Badhan santarkooda ku taala. Ciidamadaasi iyagaa si iskood ah u gartay in ay dowladooda Puntland iyo maamulkooda u yimaadaan, oo waxa weeye fikradihii qaldanaa si iskooda uga soo noqday. Sidaa darteed madaxweynaha dowladda Puntland iyo taliyaha ciidankuna waxay u ballan qaadeen in ciidanka la qarameynayo oo ay ciidanka Puntland ka mid yihiin. Sidaasaan saaka ciidankii iyo saraakiishii iyo xeradiiba kula wareegnay. Marka insha Allahu aada iyo aad baan ciidanka ugaga mahad celinaynaa madaxweynaha iyo jananka ciidanka oo iyaguna insha Allahu arrinkaana naga aqbalayna, aada iyo aad baan ugaga mahad celinayna.
Waa gartay. Maadaama guddoomiye aad ku sugnayd magaalada Ceelbuh oo ciidamadaasi ah halkii ay ku sugnaayeen, imisay ka koobnaayeen ciidamadu?
Ciidamadaasi waxay ahaayeen ciidan 150 ah iyo saraakiishoodii. Waxay wateen gawaari gaashaaman oo qoryo saaran yihiin. Waxay iyaduna lahaayeen xero istaraatiiji ah oo meel fiican ku taala oo qaab fiican u dhisan. Marka intaasaan la wareegnay.
Waa gartay. Marka ciidamadu hore waxay uga tirsanaayeen maamulka Somaliland. Ma xiriiro aad la samayseen baa sababtay inay Puntland ay usoo wareegaan mise iyagaa gartay?
Dee markay iyagu garteen kabacdii baa yimi. Marka hore waxa weeye ciidamadu waa garteen, laakiin marka ay iyagu gartaan waxay rabaan dee cid firfircoon oo la shaqaysa iyo dowladoodu inay si hagar la-aana ula shaqayso, iyo in dee loo ballan qaado in la qaramaynayo oo ay ciidamada ka mid yihiin. Marka ciidamadu garasho ay iyagu garteen iyo jananka iyo madaxweynaha iyo maamulka iyaga gobolka oo isku duuban oo hawsha si fiican uga qayb qaatay oo ciidamada si fiican usoo dhaweeyey. Marka labadaasaa iskaashaday. Ciidamadani, xeradani waxay ahayd xeradii ugu horreeyeysay mandaqadan laga hirgeliyo. 97dii baa la sameeyey oo ciidamadan xagga Somaliland laga qarameeyey. Intaas oo dowladood oo kala dambeeyey oo Puntland soo martayna waxa weeye way tagtanayeen. Marka insha Allahu dee ciidamada oo gartay iyo dowladoo kala shaqaysay baa iskaashaday, saasay insha Allahu inoogu soo wareegay.
Waa gartay guddoomiye. Waxaa jiray ciidamo gobolka Sanaag iyaguna Somaliland ku magac tirsan jiray oo hore uga soo digarogtay oo ku biiray ciidamada Puntland oo xaflado kala gedisan iyo soo dhaweyn aad u samayseen. Marka ciidamadii hore wax ma loo qabtay maadaama ay Puntland kusoo biireen?
Walaal, ciidamadii waa loo qabtay. Ciidamadii ciidan kasta maalintuu soo wareegay kadib wuxuu ka mid noqday ciidanka Puntland. Xuquuqda ciidamada Puntland helaan bay helayaan. Baahiyaha u baahan in la daboolo oo muuqda baa la daboolayaa. Marka ciidamadaasi dee waxa weeye ciidamadeenii, waa ciidamadii Puntland, xuquuqda ciidamada Puntland bay leeyihiin, baahiyahoodana sida ciidamada Puntland loo daboolo baa loo daboolaa.
Waa gartay. Marka kuwa kan haatan soo goostay ee ka maamul ahaan maxaa idinka qorshaysan?
Waxaa nooga qorshaysan oo madaxweynaha iyo jananka ciidamadu ay ballan qaadeen ciidamadaasi maantadan aan kula hadlayo laga bilaabo inay ciidamada Puntland ka mid yihiin, inay xuquuqda ciidamada Puntland helayaan, in ay dee dowladoodii ka mid yihiin oo ciidamada ay wax la qabayaan.
Waa gartay. Somaliland ee gobolka Sanaag meelo kala gedisan ayaa ciidamo ay u joogeen. Haatan guutadii 93aad weeye oo ku sugnayd degmada Ceelbu. Deegaanka degmooyinka, waxaan ka wadaa degmada Dhahar, waxaa ku sugan ciidamo Somaliland ka tirsan. Kuwaas ma ku tala jirtaan inay iyaguna ay kasoo wareegaan?
Walaal, waa ku tala jirnaa. Dhahar waa ku tala jirnaa, inkasta oo labada gobol ay isku duruuf yihiin, Haylaan iyo Sanaag waa ku tala jirnaa. Waxa weeye insha Allahu si dhaqso badanna, mana aha ciidan badan weeye. Ciidamadii Dhahar joogay 85% waa kuwii hore u wareegay oo taliya Jaamac ciidamadiisii. Waxa kusii harsani waa wax 15% ah. Iyagana insha Allahu waxaan rajaynaynaa in la israaco. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu annaga oo ku kalsoon ballanqaadyada iyo shaqada iyo usoo jeedid uu gobolka usoo jeedo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni in si dhaqsa ah aan hal askari oo Somaliland sheegto gobolka loogu arkayn insha Allah.
Marka ma lays oran karaa maamulka Somaliland wax saameyn ah kuma leh, waana ka cirib tirmay gobolka Sanaag?
Waa la oran karaa walaal, waa ka cirib tirmay, saameynna kuma leh.
Waa gartay. Marka waxaa jira Somaliland qeybo ka mid ah gobolka Sanaag inay sheegato, maadaama ciidamadii fadhigooda uu ahaa Sanaag ee haatan intoodii badnayd kasoo xerootay deegaanadana Puntland haatan maxaa uga qorshaysan inay ka qabato wax?
Walaal, deegaanada waxa uga qorshaysan sidaa hadda ay ku bilaabantay: kow, in la mideeyo; laba, in maamulkii laga hirgeliyo si 100% ah, oo dadkan gobolkani baahida ugu weyn oo ay qabeeni dowladnimay ahayd. Puntland soo dowladood baa u kala dambeeyey, waana la dayacay oo dowladihii hore waa soo dayaceen. Hadda magaalada aan joogo waa magaalo weyn, Ceelbuh intay leeg tahay waxaan umalaynayaa in qof kasta qiyaasi karo. Waxa weeye ciidamada joogay oo dhami waxay ahaayeen Somaliland, hal askari oo Puntland ma joogin. Halka maanta oo aan kula hadlayona ciidamada jooga oo dhami ay Puntland yihiin oo hal askari oo Somaliland aanu jirin. Marka insha Allahu istaraatiijiyada noo taali waxa weeye gobolka in la mideeyo, in dowladdu ay u hirgasho sida ay ka tahay Garoowe iyo Boosaaso. Markaa kabacdiina saa insha Allahu dee la gaadhayaa horumarkii oo gobolku uu gobolada kale la tartami karayaa. Marka insha Allahu qorshaha iyagu waxa weeye in dowladnimo sal adag gobolka insha Allahu ay ka hirgasho.
Waa gartay. Ugu dambeyntii, xaaladda amni ee gobolka Sanaag waa sidee?
Xaaladda amni ee gobolka Sanaag walaal waa amni, wax dhibi kama jirto, waa barwaaqo, waa midnimo, waa alxamdulilah, wax dhibi ma jiraan walaal.
Guddoomiye Cali Soomaali ayuu kaasi ahaa oo isagoo ku sugan magaalada Ceelbuh u waramayay wariyahena Faadumo Degan Daahir Jaamac.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalk ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo khudbad ka jeediyey ee munaasabadda ee xuska ee maalinta calanka Soomaaliyeed ee Oktoobar 12 ayaa waxa uu caddeeyey in mas-uul walba oo Soomaaliyeed oo fursad u hela ee matalaada qaranka in taariikhda uu geli doono sida uu uga qayb qaato ee ilaalinta qarannimada, madax banaanida, midnimada iyo xuduudaha dalka. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay calanka inuu macno weyn u leeyahay ummadda Soomaaliyeed, uuna u taagan yahay midnimada iyo xurnimada Soomaaliya, dhammaan danaha dadka Soomaaliyeedna ay ku jiraan dowladnimada, muhiimna ay tahay in la wada ilaaliyo. Xasan Cali Kheyre waxa uu hadalkan uu ka jeediyey munaasabadda uu dhigay sidan.
Marka hore waan idin salaamay, marka labaadna waxaan idin leeyahay, waxaan idinkugu hambalyeynayaa maalinta calanka. Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo. Maanta oo kale 12-kii Oktoobar sanadkii 1954-tii waxay ahayd maalintii ugu horreysay ee la gardaadiyey ama la bannaan bixiyey sidii carruur la jecel yahay calanka Soomaaliyeed. Waxa uu calanku qaangaar noo noqday oo lugihiisa isku taagay markii aan xornimada helnay sanadkii 1960-kii. Calanka aan caawa u dabaaldegayno iyo dowladnimadu waa walaalo, weliba waa mataano. Calanka aan caawa u dabaaldegayno oo dowladnimada mataanaha la ah waxaa hooye u ah xornimada. Halgankii dheeraa ee taariikhdeenna qoran laga soo bilaabo Axmed Gurey, ujeeddadiisu waxay ahayd inay Soomaaliya dowlad noqoto. Haddii markaa aad maqasho ama taariikhda ka maqasho gobonnimo ama xornimo, midnimo, calan iyo hashii maandeeq intaba waxaa loola jeedaa dowladnimada Soomaaliyeed. Calanku waa astaanta adduunyadu nagu taqaan ama nagu aqoonsatay. Waa astaanta ay adduunyadu ku aqbashay inaan nahay qaran jira oo madax bannaan, inaan nahay dowlad, inaan leenahay dad, madax iyo dhul la aqoonsan yahay. Taas macnaheedu waxay tahay haddii dowladnimada la waayo, calan jiri maayo, xornimona jiri mayso, midnimona jiri mayso. Calanka dowladnimada isagaa dhalay, laakiin dowladnimada ayaa lagu ilaaliyaa calanka, waayo calanku dowlad la'aan ma jiri karo. Macnuhu waxay tahay markaa calankaas iyo dowladnimada ayaa isku dhex jira. Calankaas aad u jeedaan oo quruxda badan ma ahan maro caadi ah, macno weyn ayuu ku fadhiyaa. Waxa uu taagan yahay xornimadeenna, waxaa kale uu taagan yahay midnimadeenna Soomaalinimo. Wax kasta oo aan u baahannahay sidaa daraaddeed waxay ku dhex jiraan oo ay tahay in laga dhex raadiyo dowladnimada. Sidaas daraaddeed ayaa la rabaa inaan dareenno in dhaqaalaha la kobciyo calankaa inooga baahan, in dalka deynta naga cafiyo oo laga shaqeeyo sidii lagu gaari lahaa calankan ayaa na faray, in shacabka loo helo adeeg caafimaad iyo waxbarasho taya leh calanka ayaa na faray, in la dhiso ciidan tayaysan oo lagu ilaaliyo amniga iyo midnimada Soomaaliyeed calanka aan hor taagannahay ayaa iyadana na fartay, in danta guud laga wada shaqeeyo oo layska ilaaliyo in dowladnimada laga dhex raadiyo dan gaar ah, iyadana waa waxa uu calanku naga rabo. Sidaas daraaddeed ayaan caawa waxaan leeyahay qof walba oo Soomaaliyeed, qof walba oo naga mid ah, Meel walba oo uu dalka ka joogo ama ay ka joogto, mucaarad iyo muxaafid, waa fursad u heshaa inuu qarankiisa matalo ama ay qarankeeda matasho. Waxa aan taariikhda ku geli doonnaa sida aan u ilaalinno qarannimada, madax bannaanida, sida aan u ilaalinno hantida qaranka ugana fogaanno musuq maasuqa, sida aan u ilaalinno midnimada, sida aan u ilaalinno xuduudaha badda, hawada iyo dhulka Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah ilaalinta taariikhda ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah in la ilaaliyo danta guud ee ummadda Soomaaliyeed. Ilaalinta calanka ayaa ah midnimada, sababtoo ah wax aan kulligees ku raacsannahay oo qalbigeenna ku qoran waa calankaas aan caawa isugu nimid inaan u dabaaldegno. Waxaan leenahay kulligeen aan xajinno calankaas walaalaheennii naga horreeyey ay naf iyo maal ku soo bixiyeen, dhiig u soo hureen, si annaga oo ah kuwa hadda nool aan ugu sii gudbinno kuwa naga dambeeya, innagoo xor ah kuna nool nolol ka wanaagsan tan hadda aan joogno, si aan ugu gudbinno carruurteenna. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Degmada Gumbax oo ka mid ah deegaana xeebeedyada Puntland ee gobolka Bari ayaa waxaa iminka kusoo badanaya maraakiib jariif ah oo jariif aan u geysanaya ee kalluunka deegaankaasi, weliba kheyraadka badda ee ceegaaga. Arrintan waxay saameysay ee kalluumaystada ee deegaankaasi. Haddaba arrintaasi waxa aynu ka wareysanay guddoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Bari, Ismaaciil Maxamed Bali. Wariyaheena Faadumo Degan Daahir ayuu u waramay.
Cabasho aan degmada hadda waxaana gobolka waxaanu imi shaqo, hawl shaqo oo degmadu leedahay. Dhibaatada laga cabanayo waan ogaa, laakiin saakay waxaa soo gaaray riboort toos ah oo maqal iyo muuqaal oo Facebooka lasoo dhigayo. Haddeer waxaa degmada gudaheeda, waxaa degmada xeebteeda yimi maraakiib ugu yaraan 8 ah, kaas oo jiriif ku yani badii ku sameeyey. Waxay soo dhaafeen xeebtii saxiimadu oo laayeen bay banaanka ka soo mareen, waxay duubteen shabaagihii, waxay soo kala eriyeen saxiimadihii. Dhibaatadaasaa laga soo sheegayaa degmada Gumbax. Anigu waxaan joogaa Boosaaso, laakiin maraakiibta qaybna waa garanayaa dad kale oo hebel iyo hebel bay u sheegayaanin, laakiin maraakiibtaasu ama ajnabi ha ahaadeen ama Soomaali ha wadatee, waxa weye waa maraakiib badda jiriif ku haysa. Jiriifkaasu marka waa kala jiraaya. Waxa weeye hadda waxay usoo dhaceen xeebtii saxiimadaha laga caari jiray oo laga soo jiidi jiray iyo shabaagihii dhexdoodii bay galeen, dalkiina waa burbursheen. Waxa weeye xataa qoraga ah ka haya waa gaaraa, ama qofka lugtaa ku socdaa waa gaaraa maraakiibtaas meeshay ka shaqaynayaan.
Waa gartay. Marka ma markii ugu horeysayba mise waa dhowr mar bay kusoo noqnoqdeen?
Hadda waxa weeye dhibaatada laga cabanaya waxa weeye markii ugu horreysa maaha, laakiin waa kala fogaayeen oo marba mar bay ahayd. Markii hore badda weyn bay ka jilaaban jireen, waa soo dhawaan jireen, laakiin hadda waxa weeye birigii bay usoo boodeen, birigii bay yimaadeen oo dhibaato adag bay waxay ku hayaaneen dadkii xeebta ka shaqaysanayay, qalabkoodii, siximadoodii iyo kalluumaysigoodii ay ka shaqaysanayeen. Dadka hadda in 300 iyo dad gaaraya ayaa xeebta Gumbax tuunsan. Haddana waxaan idhi soo sawira oo Facebooka soo dhiga caalamkoo dhan si looga wada.
Marka maadaama aad tiri markii ugu horeysay maaha, ma kala hadasheen arrinkaasi dowladda iyo ciday khusayso arrimaha kalluumaysiga?
In badan baan kala hadalay, in badan baan meediyaha ka hadalay, in badan baan warbixinta soo gudbinay. Saddexda gole, golaha xukuumadda, golaha baarlamaanka iyo golaha garsoorka iyo ciidamada ilaalinta badda Puntland, intaba waa gaarsiinay. Tira yani 20 jeer ka badan baan meediya ka hadlay aan ka dacwoonayno maraakiibtaas xeebta kusoo xadgudbaya, maadaama ay sharci leeyihiin oo haddii ala kori sharcigooda uu yahay inay intaasoo kilomitir badda kor u aadaaneen. Haddana waxay ka shaqaysanayaan xeebtii laga soo jiidayay saxiimadaha ayay soo dhaafeen. Dhibaatadaasuna waa dhibaato aad iyo aad degmada Gumbax ugu badan iyo xeebaheeda ay iyo degmooyinka ay xeebaha wadaagaan.
Maadaama aad tahay guddoomiyihii oo Gumbax, dadka meesha joogana aad mas-uul ka tahay, arrimahaasi si kafool kafoola ma ugala hadashay wasiirka kalluumaysiga iyo sidoo kale dowladda?
Wax badan baan wasiirka kalluumaysiga iyo wasiirka gaadiidka badda oo iyo wasiirka amniga iyo dowladda oo dhan waxa weeye waa gaarsiinay dowladda oo dhan. Hadda dhibaatada taagan baa waxay tahay, waxa weeye dadki waxay ku andacoonayaan naga gaarsiiy baa la yidhi khabaarta dowladda inaanu iska dhicino inta tabartayada iyo in aanu dowladayada ka warsugno intay naga dhicinayso, waayo dadku waa wada hubaysan yahay. Qoraga ah ka haabaa markabka gaara, dad baana saaran, dadka saarana qaybtood waa Soomaali. Marka dhibaataa ka iman kardha markaan anigu idhaahdo iska dhiciya, laakiin hadda waayo alamtana waa soo dhaaftay. Waxa weeye in faraha la isdhigahoo jilaabatadii qoryo soo qaataanin, maraakiibtina haddee waa hubaysan tahay, qoryahooda haddii ala ku reeyahay ku howlgalaanin bay u taagan tahay. Intaan dhibta marka ayay dhicin inaan ka hortagno baan meediyaha u imi oo u sheegayaa warbixinta xaqa igu ah ee tooska usoo gudbinayo dowladda Puntland.
Marka ugu dambeyntii, kalluumaysatada iyo sidoo kale maamulka dowladda maxaa ugu baaqaysa?
Waxaan maamulka dowladda, kalluumaysatada waxaan ugu baaqayaa waxa weeye dalku dowlad buu leeyahay, dowlad baaynu mas-uul ina ka ah, iyadana u khabaar sugaynaa. Wixii tallaabo ah oo kale oo la qaadaaba dhib bay keenayaanin, laakiin amarka dowladda inaynu gaarsiino oo ka warsugno ayaa sharcigu banaynaya. Dowladda waxaan ugu baaqayaa waxa weeye intii ay khusayso ee maraakiibtaas ay khusayso, siiba wasaaradda kalluumaysiga, ciidanka amniga, waxaan ugu baaqayaa in arrintaas sida ugu dhaqsaha badan, intaan khasaaro nafeed iyo khasaaro maaliyadeed taya ka iman, in arrintaa wax laga qabto. Intaasaan ugu baaqayaa, waana ku rajo weynahay Ilaahay idankiis in wax laga qaban doono arrintaas.
Ismaaciil Maxamed Bali, guddoomiyaha degmada Gumbax ee gobolka Bari ayuu kaasi ahaa. Barnaamijka xulashada Daljir ayaa dhegeystayaal maqlaysaan. Xilligan waxaa lagu jiraa xilli roobaadka, iyadoo inta badan wakhtiyada noocan oo kale ay dhashaan cuduro kala duwan oo biyaha roobka ee meelaha qaar fadhiya ay sababaan in uu ka dhasho. Haddaba Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee degmada Burtinle ayaa wariyeyna Farateeb waxa uu ugu waramay sida looga hortegi karo cudurada xilli roobaadka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waa salaamayaa Daljir iyo ummadda Soomaaliyeed ay dhegeysanaysaa. Xaaladda caafimaad ee degmada Buurtinle waa la fiican yahay, alxamdulilah, waa lagu nabad qabaa. Caafimaadku dee waa waxyaabaha ugu muhiimsan ee nolosha bini aadamka uu ku xisaabtamo. Marka diintiisa laga soo tago, caafimaadka kusoo xiga. Caafimaadka degmadu waa fiican yahay. Adigu roobabkaas da-ay hadda iyo qashinka oo aada u tiro badan oo hareeraha magaalada yaala iyo magaalada dhexdeedaba waxay keeni karaan cudurro. Yani cabsi baa haddeer jiri karta, biyihii meelba fadhiya iyo qashinkaasoo hore u yaalay, intaasoo la isku daray waxay keeni kartaa cudurro khatara oo faafa. Shuban biyoodu ka mid yahay, cudurrada beerku ka mid yihiin sida hepatitisyada, tiifoyada ka mid yihiin, tiifowga xanuunka la yidhahdo typhoid fever, iyo cudurrada fayraska oo ayaga iyo kuwa maqaarkaba intuba way ka imaan karaan. Boorkaas meesha biyuhu fadhiistaan qashin badan baa ku ururaya, xilli badan markay yaalaan oo isbedelaan oo uraan, markii baabuurtu marto boorka kasoo bida dadka afkooda ama weelasha wax lagu cunogelayahay, intaasoo milyana xanuun buu keeni karaa. Arrintaasina waa arrin khatarteeda leh oo u baahan in la isu xil saaro Dadku una ay isaga shubaaneen meelaha biyuhu fadhiyaan carakaawooyin, qashinkana la iska aruuriyo oo mas-uuliyad adag la iska saaro, waa mas-uuliyad wadareed. Arrinta labaad waxa weeye, waddanka hadda waxaa kusoo batay kansarka iyo xanuunada khatarta. Xanuunahaas waxyaaba ka qayb qaadanaya qeyb buu ka yahay qashinku. Meel walba waxa yaalla wax balaastiga oo caag ka samaysan, waxyaabahaasi way milmayaan. Bac baa meel walba taalla. Bacdu 200 oo sanay ku dhammaanaysaa markay geed fusho, geedka fushana waa qalalaya. 200 oo sanana xanuun bay sii daynaysaa. Waxaa la rabaa marka in qashinkaas la aruuriyo. Kansarka waxyaabuu ka imaan kara waxyaabaha balastiga waa ka mid ah. Way jiri karaan in waxyaabo kale oo yacni waxyaabahaas loo isticmaalo warshadaha waaweyn ee waddanka lagu aasay ama lagu soo xooro ama badaha ka yimaada, wax dhici kara. Laakiin hadda inta muuqataahi waxyaabaha balastiga waa ugu badan. Bac baa la isticmaalayaa, cunto kulul baa makhaayadda lagaga soo gadanaya, kuwa balastiga shaah ku cabayaan, caanihii waxaa lagu shubayaa shay caaga ama jirigaan, maanta dhan buu gaari saaraanayaa, qoraxdaasaa kusoo dhacaysa, waa laga shubayaa, kabacdina cirid baa la dhigaya. Haa, waxaan laga dhici karta inaan sidii loogu taga loo nadiifin. Marka waxaa loo baahan yahay intaynu awoodna in la dadaalo, weelashaasna weelo lagu bedeli karo laga fakaro. Hadda waxaa la awoodaa nadaafadooda in lagu dadaalo, nadaafadooda in lagu dadaalo si aysan xanuun nooga faafin. Intaasaan kusoo koobayaa dhanka xaaladda guud. Isbitaaladu hadda dadku ma badna, yani xanuun hadda outbreak oo aan ka hadlo gaara xanuunkaasaa jira aan ku dhaho ma jiro. Wax shubanoo hadda la sheegaa ma jiraan. Xaaladdu waa fiican tahay, laakiin waa khatar soo socota maalmaha soo socda, maadaama biyihii iyo qashinka meel walba yaalla.
Waxaa sheegtay bacdu inay ka mid tahay khatarada ugu waaweyn ee cudurrada laga qaado, sida cudurka hadda dadku u badan yahay oo kansarka la sheego. Bacda markaa see looga hortegi karaa? Su-aasha labaad waxay tahay, dowladda hoose in badan bay ku dadaashay, sida ay noo sheegeen, inay qashinka aruuriyaan oo maaragtay ka hortagaanin. Marka dowladda hoose ma la kaashateen bahdiina caafimaadka ee degmadu in bahashan qashinkan iyo xashiishkan faraha badan oo guryaha ama dariiqyada yaalla ama guryaha hareerahooda yaalla ama outsideka banaanka yaalla oo isaguna barkadihii gelaya oo baabuurta soo qaadayso oo hawadu keenayso, arrintaa ka waran?
Su-aashaada koowaad ee bacda, horta bacda hadda waxaan maqlayay waxaa soo baxay shirkad la yidhaha Badbaado. Waxay soo sameeyeen baco sallada ah. Salladaasi waxay ka samaysan tahay warqad. Haddii la tuuro ciiddaa cunaysa, ayada ma sii jiraysa, wax yar bay joogaysaa. Waana warqadii oo yani kartuush bay ka samaysan tahay. Taas haddii bacdaa lagu bedeli lahaa, bacdaas kartuushka ayaa baaba'aysa, kana nafac badan dabcan. Waxaan is leeyahay suuqay ka bixi lahayd tan, waa laga raysan. Dadka biniaadamka waxay u baahan yihiin, maogtahay, shaqaday qabsan waxay ku qabsadaan. Bacdaas marka waa anfacaysaa. Dhanka qashinka, anu kolley ka ra'yi ahaan dee in badan baa laga hadlay qashinka see ka yeelaa, laakiin qashinku wuxuu u baahan yahay wacyigelin aad u dheer iyo maarayn, system isku xiran buu u baahan yahay. Dowladda hoose waxba ma qaban karta haddii bulshada qofkii qashinka isaga hortiisa dhigaya. Qofna ma nadiifin karo qof hortiis, laakiin haddii bulshada la wacyigeliyo, maamulkana effective noqdo, lalana shaqeeyo, intaasoo la isku dara waxaa kasoo bixi kara qorshe cadna la keeno. Baabuurtan nahooyinka ay intay guriga ka qaadan guri kale horta dhigaya ama togaan dhigaya ama halkaan dhigaya, waxyaabahaas waxay u baahan yihiin system wadareed la isku ogyahay iyo cid gaaroo qashinka ka mas-uula iyadoo loo xil saaro oo dowladdu ku og tahay in loo sameeyo. Sidaas baan dhihi karaa bay qorshe ku noqon karaa.
Meesha kawaanka oo xoolaha lagu soo gowraco iyo meesha la keeno iyo suuqa khudradda labadaba dadku waxay sheegaan oo kulligii ummadda dhan looga soo adeego. Qof kasta oo deegaanka degmada Buurtile ku nool halkaasa looga soo adeegaa. Waxayna sheegaan in arrimo ay ka jiraan in khatara oo iyaduna taasoo caafimaad darrada ka qayb kama noqon kardho.
Horta sideedaba wax hadda aan ka hadlaynay annaga, meesha neefka lagu qalayo haddii ayadoo aysan nadiif ahayn, duqsigii waa ku nool, biyihiiba agtiisa yaalla, baabuurkii baa maraya, shayga la sheegayaa nadiif noqonayn. Haddii iyada laftigeeda dadka ka shaqaynaya aysan xil iska saarin, lana tababarin, la wacyigelin, dee kulligaan xanuun kama badbaadi karo. Meesha ka soo gadan qof walba looga soo adeegay iyadoo wasakh tahay, waa mushkilo caama weeye. Arrinta labaad waxay tahay, dee haddii hayajiinka caafimaadka wixii afkaaga galaya, xanuunka sidiisaba wax kugu soo bido, sankaa laga qaado, wax afka kaa gala, wax xubnaha taranka kaa gala, sooma fahmin, iyo waxyaaba ku muda ama ku taabta, maqaarka kaa taabta. Waxa ugu muhiimsan ugu daran wax afka gelisid. Waxaynu cunan daysan nadiif ahayn, arrin khatarteeda la weeye. Waddanka waxa ku badan Buurtinle aan ku arkay xanuunada beerka, hepatitis B-ga ku badan. Dadka halkaa maraya kala barbaa qaba. Waxaa keenayana kow waxaa ka ah biyaha xareedda, yacni qashin bay soo qaadaan, barkadii bay galayaan, waxaasaa la cabaa. Ee qalabka la isticmaalo ee caafimaadka ugu khatarta badani, waxbaa lagu gudayaa, waxbaa qofbaa wax lagaga qabanayaa, kuwaa ilka lagaga saarayaa. Qalabkaasi haddii aan loo helin istuufka baalka la yidhahda ee lagu gubo ee 100 digrii gaaraya, kabacdina saacad loo daynayo, dhaqid iyo biyo lagu kululeeyo iyo waxas dhaxba tari mayaanin. Waxaa lagu leeyahay haddii uu Hepatitiskaasi taabto shay bir ah, 40 beri buu dushiisa ku noolaanaya, halka HIV gu saa ka duwan yahay, si kanuu noolaanaya. Sidaa daraaddeed buu u khatar badan yahay. Marka waxay tahay in hepatitiskaas hadda biyihii biyogelin baaba la helay. Dadka marka waxa la rabaa qofka xataa asagoo raba xareed inuu isticmaalo, xareedda waxay u baahantaa system. Anigu horta sida ka dhakhtar ahaan xareed xafaayad baanu aqaanaa. Wax qashinkaasay soo qaadaa, barkaday ku xaraynaysaa. Waxaa loo baahan yahay marka biyihii qofkii asagoo hadda barkad leh in qaab caafimaad la mariyo, chlorine lagu shubo, la nadiifiyo, markaa kabacdi bay noqon karaan wax la cabi karo.
Maxaa kusoo gabagabaysaa, ugu baaqaysaa bulshada ku dhaqan Buurtile, maadaama ay khatara caafimaad darro soo socdaan ama iminkaba muuqdaan oo waxyaaba badan keeni kara?
Dhowr qodob baan ka taabanayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay biyaha magaalada dhexdeeda fadhiya waxaa loo baahan yahay in la iska maareeyo, oo wixii maamulka lala kaashan kara lala kaashado, oo carakaawooyin lagu shubo. Hadda meeshaad dariiqada aa maraysid way urayaan, xanuunaa ka imaan kara. Arrinta labaad waxa waye meesha kawaanka hadda aad ka hadlaysa, meesha xoolaha lagu bireeya iyo dee waa mas-uuliyad wadareed dowladda iyo qudaarta. Dowladda hoose mas-uuliyad baa ka saaran, waa in lasoo kormeeraa, ayaga laftooda waa in la wacyigeliyaa lana dabagalaa. Arrinta saddexaad waxa weeye xagga biyaha. Dadka barkadaha le waxaan ku wacyigelinayaa inay biyaha chlorine isaga shubaaniin oo ay kala degaaniin. Markii inta badan jidaalku inta dhaco, biyaha ugu dambeya inta haraanna biyahaas la iska daayo, oo inta ugu dambeyso maarta aan la isticmaalin. Waxaana u sheegayaa dadka inaan dowladu waxba u qabanayn hadday iyagoo qashinka guriga hortiisa dhiganayaanin. Waa inay iska maarayaan, waa inay baabuurta loogu talagalay qashinka meelaha foga loo asteeyey geeya bes wax saaraaneen. Baabuurtan yarka la rooraya guriga kale dhigayaan, guriga intay ka qaama guriga kale dhigayan, wax faa'iidaa ma leh. Ama kanaal bay dhigayaan, biyaha barkadda u maraaneen, marka wax faa'iidaa waxaasi ma leh. Dadka mas-uuliyad baa laftigooda ka saaran. Dowlad ma haysano ama maamulka ma shaqeeyo, taas waxba tari mayso. Waa inaa adinkaa dowladda taa ku xisaabtama, markaas bay dowladdu wax qaban karta, maamulka adinka hagaajin kara haa.
Aad baa umahadsan tahay, doctore.
Halbeegga horumarka dalkeennu maalinba waa heere, hannaanka isgaarsiinta hoggaankeedu waa Golis, waxayna horseeday inaan helno habka iyo heerka hadba dunida ku soo kordha. Adeegga waa kuma. Haddii uu ku soo waco nambar aadan aqoonsan, aadna jeclaan lahayd inaad ogaatid qofka uu yahay kan ku soo wacaya, Golis waxa ay kuu diyaarisay adeegga waa kuma, oo ah adeeg kuu fududaynaya inaad ogaato qofka ku soo wacaya magaciisa oo dhammaystiran intaadan telefoonkiisa ka jawaabin. Si aad isaga diiwaan geliso una isticmaashid adeeggan, raac tallaabooyinkan: Garaac *194#, dooro 2 Soomaali, dooro 1 isdiiwaan geli. Hadda waad og tahay qofka ku soo wacaya, waxaana kuu fududaysay shirkadda isgaarsiinta Golis oo mar walba dareensan baahidaada.
Kaasi waxau ahaa Doctor Cabdinuur Yuusuf Faarax oo ka mid a dhakhaatiirta ka howlgasha cisbitaalka guud ee degmada Burtinle, uu warameeyey wariyahena Farateeb. Barnaamijka xulashada Daljirna waraysigaasi ayaa ugu dambeeyey. Soo gudbinta barnaamijka waxaa idiin sahashay shirkadda isgaarsiinta geygeena ee Golis Telecom Soomaaliya. Golis, ku dooro hal abuur joogto ah iyo horumar. Anigoo MCI oo barnaamijka idiin soo jeedinayana waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.